Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo halkan oo ah afaafka hore ee xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kula hadlay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay heshiiskii magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay ku wada gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay senatarka in heshiiskaasi uu ahaa heshiis baalmarsan sharciga, islamarkaana uu ahaa wax ka yimid shakhsi aan maamul ahayn xukuumadda uu matalo. Waa sida uu hadalka u sheegay senatarku, isagoona sheegay in guud ahaan Soomaaliya ay amarkaasi ay ka timaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuuna si cad u sheegay in tillaabadii uu ku kacay Muuse Biixi ay tahay tillaabo uu ku mudan karo in lasoo taago maxkamad.
Taasi waa arrin khaldan, Soomaali khaladay, weligeed ba khaladka ugu jiray waana la arkayaa sida u socoto, waxaana waa la arkayaa. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed, dhul maahan dhul Muuse Bixi leeyahay maahan, dhul Abiyi leeyahayna maahan, waa dhul Soomaaliyeed oo asal oo la garanayo. Wixii waxaa ka duwan waxaa la yidhahdaa yaa ceer bay u fushaa baa layidhi. Kolkaa waxaa weeye arrinkaasi Soomaalay waa arrin been ah, wax ka dhaqaysana ma jiro. Calanka aad ka taagteen Soomaaliya, Somaliland eed ku waxaynaysiin, shicibkeeduna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Hana daynina wada, waa calankii runtahaa, calan runa weeye, run waa ku runa waxaa la taagay. Calanka buluuggii waa runta weeye, wixii kale wuxuu hawaawi buu ahaa. Kolkaa waxaan leeyahay ha lagu wado ilaa Sayla, ilaa Hargeysa, ilaa meesha doona ha lagu wado. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa annagu calankaa, aad iyo aad. Waa runtii aabbanimadii asalkii. Waxaa la sheegayana wax ka jiraa ma jirto, waa been been iyo waxa laisku waxajisay ayaa meesha ayaa lagu wadaa. Waad garateen, nin baan saxiixi karin, nin baan madaxweynaha xakuma ee Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa saxiixayn keligii, kaabaana saxiixayn, mid kaleaan saxiixayn, nin saxiixaya ma jiro. Shicibka waddanka ayaa iskale, dhalinyaro idinkaa iskale, ragga dhalinyarta iyo carruurta waa shaqadiinnii, waa curfigiinnii. Waxaa inaad eegatiin sidaa aad u eegatiin iyo xeer inagu tahay afwaajan. Kolka anugu waxaan nii sheegayaa imikaba dhaymo tiremental may tire baa taalla, may tire waalina yidhi. Soomaali meel kastay ka hadashay, way mahadsan yihiin, meel ayna ka hadal ma jirto. Siiba halka calanka laga taagay la sheegayo ayaa weliba waxba looma kala hadhin, iyada oo sidaa ah waxaa weeyeen arrintaas alla sii wado. Sidaa intaa baan ii sheegay anu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama dadkaas aad matalaysid, hay-adaha amniga Somaliland waxay bilaabeen in ay beegsadaan shacabka iyo mas-uuliyiinta ka soo horjeeda, inay xabsiyada dhigaan iyo wariyaashaba. Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Waxaasi waxa la dhagayo mas-uuliyadda ragga dagaalamaya ee waxaa samaynaya uma haboono inay mas-uuliyad ay xidhaan, ay ku xidhaan dadka u dagaalamaya, shacabka iyo shaqadooda u dagaalamaya in la xidho waa arrin khalada. Khalad bay aad ugu tahay, aad aad iyo aad bay khalad ugu tahay arrintaasi. Arrin normaala maaha. Waxaan leenahay waxaas waxa u dhowaanayeen ha iska eego.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.